Halkani waa isbitaalka Starlin ee degmada Gurceel. Waxaa lagu dabiibayaa wariyaasha kale ah Khaalid Maxamuud Cusmaan oo ah agaasimaha TV-ga iyo raadiyaha maamulka Hirshabeelle, iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow oo isna ka qayb ahaa shaqaalaha TV-ga iyo raadiyaha maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo saakay subaxii hore ku dhaawacmay qarax ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaan booqasho ku tagnay isbitaalka Starlin oo ah halka lagu dabiibayo wariyaashan. Agaasimaha isbitaalka Starlin ee degmada Gurceel, Doctor Shucayb Xirsi Dhoore, ayaa inooga warbaxshay xaaladda dhaawacyadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Isbitaalka Starlin maanta waxaa la keenay suxufiyiin ka howlgasha Beledweyne, kuwaasoo kusoo gaareen inta udhexaysa Matabaan iyo Beledweyne. Suxufiyiinta waxay qabeen dhaawacyo kala duwan. Runtii markii la keenay qaybta emergency, dhaqaatiirta iyo shaqaaluhu waxay u qabteen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waqti iyo juhdi badan iyo shaqo badan la geeshay. Haddeer xaaladdu waa stable, waa fiican yihiin. Wixii adeeg caafimaad ay u baahnaayeen waa loo qabtay. Haddeerna emergency waa ka baxeen oo qaybta admissionka ay joogaan, la jiifiyey. Xaaladoodana waa caafimaad qabta, waa caafimaad qabaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay u boogdhigi doono. Dhammaan shaqaalaha isbitaalka oo isku hooday inay ku gurmudaan saxafiyiintaas iyo dhallinyaradii kaleeto wax ku soo gaaraan meesha, ay waqti gelishaan kuna shaqeeyaan, helaanna adeegooda caafimaad oo tayeysan. Runtii waa uga mahad celinayaa. Ka Starlin Hospital ahaana, annaga waajib ayaa naga saaran inaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaanka waxyeelada soo gaartay, inaan ugu shaqeyno si hufan oo leh macnaha taxadar iyo adeeg dheeri ah. Waana waajibaad ay naga saaran community-ga naga inaan ugu shaqeyno. Marka insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay iyagana uu caafi doono, annagana waxaan rajeynaya insha Allah inaan waajibaadkana kasoo bixi doono.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internet.